Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka hadlay go'aankii ay golaha wakiiladu ku diideen ansixinta xubnihii komishanka u matalayay axsaabta mucaaradka, isagoo eedeymo u soo jeediyey golaha wakiilada kuna tilmaamay inay qas ka wadaan dalka. Brofesor Yaasiin oo murahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Diidmadoodaasi markaa waxay caddaynaysaa inaanay nimankani wax allo wax dan guud oo ay ka leeyihiin dalkan aanay jirin. Waa maxay dimuqraadiyadda ilaalinayaan? 15 sannood bay fadhiyaan, mataasaa dimuqraadiyadda? Waa maxayse maslaxaddu dadka u ilaalinaya? Mushaaru meesha ku qaataaye wuxuu u qabtaa waa maxay? Sharcigan dastuurkan lagu doodaya saddexda dhadhaar uu sheegay, uu leeyahay waanu madax bannaanay. Dee madax bannaanideedu 5 sannood ay fadhiyaan bay ahayd, mabay ahayn bayna fadhiyaan. Sharciguunbay imika huwanayaanay isku ay guudkiisa huwanayaan mooyaane, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan way sharci dhaafeen, way sharci dhaafeen. Markaa sharcigay ku dacweeyaan waxa weeyaan waa baatil, isaga laftiisa baatil. Markaa nimankaasi waddankii qaskalun bay geliyeen. Dee horta sababo ay meesha keeni karaan oo ay ka dhigi karaan nimankan inay ku diidaanba sideedaba iminka waa waahi iyagaaba baatila moogtay. Wixii baatil ku dhashaa waxay soo saaraan waa baatil. Soomaalidu waxay tidhahaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Iyaga laftoodii baan xalaal ba ahayn oo de way waqti dhaafeen, muddo dhaafeen, muddo dhaafeen. Maslaxadunbaa imika dee aynu iska ilaalinaynaa iyo nabadda mooyaane, innagaana dee isugu wacan. Laakiin wixii kale ee asbaabay keenaanba oo ay yidhaahaan iminka kani xubintani waxay kan bay ka mid ahayd iyo kaasay ka mid ahayd, waa la isla dhaafay. Waxay imika xataa waxaa nagu kaliftay inaynu dad ajnabiya keenno waynu ku soo darsanno si wixii noogu qabsamaan. Tii bay xataa taxgelin kari waayeen. Marka asbaab alla asbaab imika ay keeni karaan haba yadhaa ma jirto, haba yaraatee. Waayo waxaan ay ku hadlayaan oo dhan iyo iyaga laftooduba waa baatil weeyaan, go'aankooguna waa baatil. Marka waxay ka dhigan tahay dalkan wixii aynu nabadgelyadii waynu haysanaa walilaahi alxamd, laakiin dowladnimo sida runtii dhardhaaradii ma shaqaynayaan dhammaantoodba. Waayo kan bay ku fadhiyaan iminkay ku dacwiyaan ay ku leeyihiin golahan wuxuunbaa bedeli karaa golo la doortay ay 15 sannadood inagu hor fadhiyaan. Marka dastuurkii baa inagu dabray. Xisbiyadan inay intan ka bataan weeyaan, maaha saddex xisbiya inaynu u dabranaano. Ma qof maarata madax bannaanina inuu dalkan issharxi karo dastuurka wax u duudayaa ma jirto. Haddana waxaa lagu odhanayaa dee saddex xisbi unbaa la yidhi, waa saddex xisbi laga soo dhex baxaa. Marka tan dawadeedu qudheedu waa dastuurka oo la furo oo dabeedna wax alla waxaa imika aynu dee tajrubad ahaan u aragnay 19 sannadood inayna wada dabreen oo aynu ka socon laanahay, dee aynu furfurro. Dadku way bedelaan dastuurada, waa la furaa, isagay ku qorantay gudihiisa inta 30 xildhibaan ama madaxweynaha ayaa dalban karoo, dabeedna inta la furo ayaa wixii dee aynu u baahanay inaynu toosino ka toosinaynaa. Laakiin haddaynu sidan aynu ku jirno, dee waxaynu ku jiraynaa uun ereygaa dee ninkii mujaahidkaa sheegay la meeraalayso.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.